Muuqaalkan sheeko xiise leh baan idinkugu hayaaye, fadlan ha gudbin, weliba sii share garee, like-tana saar. Waa lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee N 50 ama Na 50. Kurjud xiranna waan ka hayaa, xirmadanna waan ka hayaa, iyadoo hal xaba ahna waan ka hayaa. Wax aysan dadka intiisa badan ku baraarugsanayn ayaa lacagtan ku jira. Marka sidaan la iskugu soo laabo, xidigtii shanta gees ahayd oo u dhigan shanta Soomaali ayaa saddex iyo laba loo kala jaray. Micno weyn ayay dadka qaar leeyihiin, halkaa way ku jirtaa, dadka intiisa badanna kumaysan baraarugsanayn. Waxaan eegi doonnaa sida loo fasiri karo waxa xidigta halkan kala jaran lacagta aad arkaysaan ee shantii gees ee xidigta qaybna ay saddex dhinac u baxday, labana dhan u maqan tahay. Lacagtan Na 50 taariikhdeeda saxda ah ayaan sidoo kale eegi doonaa, marka laga soo tago sheeke bereleyda dadka qaar ee Soomaaliya horey looga sheekeeyey oo ay ka mid ahaayeen na waa u niyeyso. Waayahay, waan rajaynayaa in muuqaalkan aad share garayseen. Tani waxay ka mid tahay, Soomaaliyay, taariikhda aynu leenahay. Wax kasta oo dadka Soomaaliyeed magacooda iyo astaantooda si un saameyn ugu leh waa taariikh. Waxaa jirta lacagtan la yidhaahdo N 50 ama Na 50 in la daabacay taariikhdu markay ahayd dabayaaqadii 1990-kii, wakhtigaas oo ay burburtay dowladdii awoodda badnayd ee Soomaaliya, ilaahbaa awood leh, ee uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Na 50, sida dad xog ogaal u ah aan kala sheekaystay, iyo Na 20 ayaa lasoo daabacay, waxaana daabacay shirkad saldhigeedu yahay ama laga leeyahay dalka Ingiriiska, halkaasi oo ilaa iyo hadda kayd weyn oo shirkaddu ay leedahay laga heli karo lacagta sidan kurjud kurjudda u xiran ee daabacan ee diyaarsan ee Soomaaliya lahayd amaba Soomaaliya ay leedahay ee Na 50 iyo Na 20. Na'da waxaa loola jeeday new 50, new 20 ama new 50 iyo new 20 ayay ahayd. In ay new ahaydna sidoo kale waxaa caddaynaya halkan dhanka Carabiga ah oo ay ku qoran tahay jim khamsiin, oo micnaheedu yahay khamsiin aljadiid, khamsiin aljadiid, 50-ka cusub. Haddaba maxaa loo sameeyey lacagtan iyadoo aynu lahayn shilin Soomaali caadi ah oo 100 shilin, 500 oo shilin, 1000 shilin ay xilligaasi shaqaynayeen? Sababta loogu baahday lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga ah oo shilin Soomaali ah laakiin la bedelay, la raacsiiyey ereyadan new 50 iyo new 20 ama khamsiin wa cishriin aljadiid ah, sababta loo sameeyey maxay tahay ayaan xog baaris kooban ku sameeyey. Xog dad xog ogaal ah, arrimaha dhaqaalahana wax badan ka og, taariikhdana haya, waxay iigu warrameen in lacagtan Na 50 iyo Na 20 ay bilow u ahayd qorshe uu waday, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in wax kabedel weyn oo dhanka dhaqaalaha ah Soomaaliya lagu sameeyo. Qalad weyn ayay dowladdaasi in uu ka dhacay ay garowsatay wakhtiyadii dambe, kaasi oo ahaa in dhaqaale xumida dalka iyo in lacagteennu ay qiimo beesho ay sabab u ahayd daabicidda lacag waaweyn sida 500 oo shilin oo hal warqad ah iyo 1000 shilin oo hal warqad ah, oo maantaba inta badan magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah weli 1000-ka shilin uu ka shaqaynayo. Haddaba sidaasi awgeed ayaa si sare loogu qaado qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa ay dowladdu dejisay qorshe lacag cusub lagu soo samaynayo. Waxaa laga fekeray si shilin Soomaaligii uu ku sii socon karo, lacagtana qiimo loogu yeeli karo. Waxaa soo baxday oo la go'aansaday in new la raaciyo mid kasta si looga dhigo new generation ama jiilka cusub lacagta ay leeyihiin ee 50 shilin iyo 100 shilin iyo 20 shilin leh. Marka 100 shilin weli maysan daabacsanayn, mana la daabicin, shirkadduna maysan daabicin, oo qorshaha dowladda ayaa ahaa in sanad marka la socodsiiyo Na 50 iyo Na 20 oo dadka laga aruuriyo 50-kii shilin ee hore iyo 20-kii shilin ee hore, marka laga aruuriyo lacagahan suuqa la geliyo, qiimo loo yeelo, haddana lasoo daabaco 100 shilin. Kadib maxaa la samayn rabay? Inkasta oo qorshaha wax kasta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ogyahay.
Qorshihii dowladduna uu ka soo hormaray kii burburka ahaa ee ay dowladdii dhammeydba ku burburtay. Haddana qorshaha aan xogta ku helnay dowladda ama dowladdii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya u degsanaa waxay ahayd in lasoo daabaco 1993 ama 1994 lacagta, ama xitaa 1992-dii in lasoo daabaco lacagta kale ee N ama na 100, oo micnaheedu ahaa new 100 shilin, taasi oo ay dowladdu rabtay inay dadka kaga xarayso oo ay aruuriso lacagihii hore suuqa ugu jiray ee 100-ka shilin ee hore, 500 ee shilin ee hore iyo sidoo kale 1000-ka shilin ee hore. Sidaasi lacagta ugu weyn ee shilin Soomaali ah ee daabacan ay ku noqoto lacagta 100-ka shilin ah ee new 100 shilin ama N 100, ay Soomaaliya ku shaqaysato N 100, N 50, N 20 iyo wixii ka yar. Taasina Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu sidoo kale dejin lahaa qorshe sare loogu qaadaya qiimaha shilinka Soomaaliga, si doolarka qofka wata iyo qofka shilinka Soomaaliga ah wataa marka uu sarifanayo shilin Soomaaliga uu noqdo lacag xoog leh ama lacag qiimo leh. Wadamada xilligan aynu hadlayno ee 2024 horumarka dhaqaale gaaray, lacagahooda awoodda leh waxaa lagu dareemi karaa xaddiga lacagaha ay leeyihiin ee daabacan. Tusaale, haddii aad aragtaan sida la leeyahay dal lacagtiisa ay daabacan tahay kun kun ee qofka uu qaadanayo dhowr kun uu wax yar oo fudud ku gadanayo, waxaa la leeyahay dalkaasi lacagtiisu qiimo ma lahan. Dalalkaasi ay lacagtoodu shaqayso 20, 100, 50, ee lacagta ugu weyn ay haystaan ama ay daabacaan shaqayso suuqa wareegaysa ay tahay 100, ayay lacagtoodu qiimo leedahay. Xitaa ha noqoto in 100-kii doolarba lagu sarrifo 1000 iyo 2000 iyo 3000, laakiin wax la qaadanaya ay tahay boqol boqolka. Waxaan filayaa sheekada inaan dheereeyey, wax badan aan isku dhex dardaray, laakiin muhiimadda waxay ahayd na 50 halka ay taariikh ahaan ka timid iyo qisadeeda saxda ah iyo sababtii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo daabacday ee Siyaad Barre hogaaminayey, iyo sidoo kale qisada hadda aan ugu dambeysiinayay sheekadeenna ee ah muuqaalka qaybta hadda aad daawanaysaan oo aan ku soo qaadanayo mar kale lacagta na 50-ka ah. Marka labada dhinac waraaqada laysaga keeno xidigta shanta gees leh ee kala jaran marka la fiiriyo, dhinacna waxaa raacsan saddexdii gees ee xidigta, dhanna waxaa raacsan saddexda gees, aan idhaahda labada gees kale ee xidigta. Dad badan waxay ku micneeyeen arrintan in Soomaalida loo kala qaybiyey shantii Soomaali oo kale ahayd Soomaalida NFD ama waqooyi bari dhinacan Kenya xigto, Soomaalida hadda xagga Itoobiya xigto, iyo Soomaalida koonfur, Soomaalida Jabuuti iyo Somaliland. Mise anigaa sii qaldamayba? Waayahay, waxaa la leeyahay markaa in kala qaybintii Soomaaliya halkaasi sidoo kale lagu muujinayay. Dadka way ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa halkaasi shisheeyihii lacagtan daabacadeeda dowladda kala taliyey ay ku muujiyeen in Soomaalidii shanta ahayd la kala qaybiyey. Dadna waxay leeyihiin xitaa dowladda ayaa aragtidan wax ku lahayd oo ka doonaysay in lacagtan ay shanta Soomaali mustaqbalka gaari doonto, kuwaasoo hadda saddex iyo laba kale ah. Qof kastaba sibuu u arkaaya. Adigu soo dhawow, aragtidaaduse maxay tahay? Waqti wacan. Asalaamu calaykum.